Waa habeen kale oo ka duwan habeenadii hore inoo soo maray. Maaha oo keliya waxaad moodaa habeen baynaynu qaarad aynu eegayno. Xalay waxaynu marti u ahayn dadkii inooga yimi xaggaas iyo Africa iyo halkaynu ka nimi. Maanta dhinac kaleynu u wareegaynaa, adduunyada xaggeeda kaleynu tegaynaa. Quruxda Somali Week Festivalna waxa weeyaan sidii markii aynu keligeen wada joognay ka sheekeysanaynay isku xidhka ummadda, xaafadaha London laga bilaabo ilaa iyo qaaradaha. Waxaa runtii sharaf weyni ah oo sanadkan inagu cusub lana kulmi doonaa Jimcaha haddii aan la idmo inuu Maraykan inooga yimi oo inala joogo walaalkeen Haaruun Macruuf, siduu ku magaciisu caanka ku noqday. Haaruun wuu inala fadhiyaa. Waxaynu Jimcaha ka wada hadli doonaa buuggiisii muddada dheer la sugaayey. Waxaanaynu ku kulmi doonaa maalintaas oo laakiin maanta waxaan jecelahay in uu ii yimaado. Halkaa dambu fadhiyaa, oo inay soo dhaweysaan Haaruun Macruuf. Walaalkay Haaruun introductionkiisa iyo sheekadiisa dib baynu u dhiganaynaa. Laakiin habeenkii furitaanka markii aanu laga sheekeynay si dhaqanku isu bedeleen, waqtiga inagu yaraa daraaddeed baanan u carabaabina. Waxaan doonaya inaan isbarbar dhigo talo maanta siday wax isu bedeleen, waayo wixii la weydiiyey wuxuu ahaa dhaqanku 10kii sano si isu bedeleen, siday u kala xoog wen yihiin fariinta la gudbinayo maanta inta maanso la tiriyo dhalinyarada iyo ummadda dadka lagu gaadhsiiyo, iyo in Twitter-ka Haaruun la dhigo fariin labada maanta ka powerfulsan markay noqoto fariintu halkay gaadhayso. Gabaygu wuxuu inoo ahaa mar kasta, imaasdu waxay inoo ahayd agabka aynu nuxurka iyo fikirka iyo talada aynu doonayn inaynu ku gudbino. Mar tiyaatarka ugu xoog weynaa, mar heestaa ugu xoog weyneyd, marba qaababka kala duwanee wax lagu gudbiyaa midbaa calankiisu sarreeyey. Iminka maadaama ummaddeennii aynu nidhi in ka badan 60, haddaanay 65 ba ahayn, boqolkiiba 30 jir way ka yar tahay. Intaasna waliba 85% baa ka yar 25 jir. Qoladaasi meesha ay warka ka qaadataa, warka ka heshaa, fariinta ka heshaa waxa weeyaan social media iyo kaa lagu xidhiidho. Marka tirada guud ee inta qofa ku xidhan Twitterka Haaruun iyo fariintu siday u gaadhayso markiiba, waxaan isweydiiyey maanta awoodda uu leeyahay fariintu isticmaalkeeda, qalabkaa la isticmaalaya. Marka maaha oo keliya journalist, maaha oo keliya maxaan ku dhahdaa qofka fariintu gudbinaya meel kasta gaadhaysa, laakiin maanta halkii ay waddadu maraysay, halkii xogtu maraysay, halkii fariintu maraysay, dadka garhwadeenka ah buu ka yahay fariinta gaadhsiinaya. Marka runtii sharaf weyn bay ii tahay inaad ilaa iyo Maraykan ka soo duusho, aad noo timaado, aad nala joogto. Waxaan caawa se ugu yeedhay, caawa waa habeenadii bilayd, habeenkii bilaa Hibo Nuura. Inaguma cusba. Halkani waxay ahayd muddo fara badan joogtay, inoogu imanaysay, inala damaanshaadaysay, inala maxaan ku dhahdaayey dabaaldegaysay. Iyada qudheedu meel fog bay kasoo duushay. Caawa waa habeenkeedii, ila soo dhaweeyay Hibo Nuura.
Laakiin waa lagu sheegay mararka aad maqnayd inaan ka codsaday dhammaan wariyayaasha inaan adiga ku ahay taageere, inaan u sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay taageeradaada, waa ku mahadsan tahay. Anna taageera ayaan ku ahaa muddo.
Waa kala qabnay.
Marka qodobkaa Twitterka haddaan kasii sheekeeyo, haddaad u fiirsateen social media ama Twitter ha ahaado ama Instagram ama Facebook, had iyo jeer sheekooyinka positive-ka ah oo niyad wanaagga ah, siiba sheekooyinka taabanaya dadka qadarinta ku dhexla Soomaalida, way ka qiimo badan yihiin sheekooyinka dagaalada ama colaadaha. Runtii waxaan iska dhahaya ma, laakiin haddaa u fiirsataan sheekooyinka dadka qiimaha kule Soomaalida dhexdeeda, Sheekooyinka taariikhiga, sheekooyinka dadka soo shaqeeyay ee waxtarkooda dhaqankeena iyo taariikhdeena halkan soo gaadhsiiyey, oo Hibe iyo akhyaarta kale halkan joogta ay nagala joogaan, had iyo jeer dadku way ka qadarin badan yihiin sheekooyinka kale. Waxaa lagu qiyaasaa inta like ama inta retweet ee lagu sameeyo. Inaad u fiirsan aad baan u jeclaan lahaa. Ama sheekooyinka aan gudbiyo dadka la wadaago, kuwa loogu jecel yahay, loogu daawasho badan yahay, waa kuwa dadka akhyaarta halkan joogta aan ka sheego. Taasina waxay kutusaysaa, way ku caddaynaysaa niyad wanaagga iyo maaragtay dad jacaylka Soomaalida. Hiba, mar kale soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka hore, bal magaalada kusoo dhowr jeer baa timid, muxuu kaaga duwan yahay 10 guurada Somali Week Festival inaad halkan nala joogto?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa markii labaad ee aan anigu ka soo qayb galo Somali Week. Markii hore waxay ahayd 2013-kii, haddana 2018-kii baynu joognaa. Markaa tira isbuuxisay dee, wax badanna waa lasoo qabtay, dad badan oo qiimo lihi meeshan way soo mareen. Maantana dadkii labeentoodii baa laysugu keenay, marka isbeddelkaa badan baa jira.
Waayo, intaana ku weydiin munaasabadan iyo waxay kaaga dhigan tahay, waxaad wax yar iga sheegtaa bal waddankiina waad soo martay, meelo kala duwan baad tagtay, niyaddii dadka aad u tagtay bal la wadaag dadka jooga London.
Wallaahi anigu horta waddankii aan u dhashay ee Soomaaliya ama Somaliland afar goor baan tegey. Waxaan bilaabay 2006-dii, waxaan tegey Somaliland, Hargeysa. Haddana waxaan ku noqday 2012-kii, waxaan tegey Somaliland, Hargeysa oo caasimadda ah. Socdaalkaygii saddexaad waxaan tegey 2014-kii Muqdisho. Safarkaygii afraad waxaan tegey 2018-ka Muqdisho. Marka waan u qaybiyey socdaalkayga laba iyo laba.
Waxaa jira sidaan hadda sheegayay, adiga iyo dadka kale qadarinta mudan ee halkan fadhiya, dhaqanka iyo jiritaanka iyo hiddaha Soomaalida idinka halkan soo gaarsiiyey. Runtii qof maanta meel kastuu doona ha joogo, Siciid Saalax iyo Maxamed iyo akhyaarta kale joogta, Dacar uu ka mid yahay, aan garanayn way yaryihiin, meel kasta ha joogaan. Marka maxay kaaga dhignayd inaad muddo kadib ku laabato waddanka? Maxaa kuugu xusuus badnaa?
Wallaahi waxaa igu xasuus badnaa horta dee dagaalkii sokeeye unbaa waddanka laga soo wada yaacay, aniguna dadkaasaan ka mid ahaa, laakiin marnaba xasuustaydu kama gu'in inaan waddankii ku noqdo. Markhaatina waxay yahay inaan afar goor midba laba tegay labada caasimadood ee ah Muqdisho iyo Hargeysa. Qiimaha ii leedahayna waa kaa aan sheegay. Waanigii yidhi hawadiisii udgoonayd dhulkaan u hiloobeen ku hawaawiye abid hiyigaa ku farxo jacayl baanu hayaa. Bulshadaan la halmaalay, halkaan ku korayen ku soo hana qaaday, dareenka iyo hagaayi ma hilmaami karayo. Waa hoygaan ku dhashay ee aabbe iyo hooyo oo hiyigayga kama baxo.
Aan u imaada marka dulucda iyo munaasabadan hadda aynu taaganahay, Somali Week Festival. Waan uga mahad celinaa iyo dadka London ee mar walba munaasabadan kasoo qayb gala. Runtii waxaa jira, anu Soomaaliyan muddo kasoo shaqeeyey, dad badan oo hogaamiyaalana waan arkay. Waxaan markhaati usoo ahaa dad shir kastoo la isugu yimaado wax kasta ay uga muhiimsan tahay Soomaalinimada iyo dadka isku imanaya. Dadka qaar ay waxyaabo kale muhiimad u leeyihiin way jiraan oo doonaya marka hore inay meel ku hubsadaan kursigooda, laakiin waxaa markhaati u ahay dad fara badan oo aada u badan, Soomaalida badankeeda markay isu yimaadaan niyad wanaag iyo in danta guud marka hore ay hirgasho ayay dadka badankooda ayay jecel yihiin. Waxaan rabay inaan weydiiyo bal munaasabadan maxaad ugu talagashay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabadan eraye iyaan isku yar toosiyey, kuwaasoo aan aada u jecelahay inay tilmaamaan waxa ay tahay munaasabadan Somali Week Festival iyo siday annaga muhiim noogu tahay iyo sida aan u jecelahay aniga iyo adiga iyo inteena kale lagu martiqaaday festivalka inaan u gudbino Waxa uu yahay Somali Week. Marka waxaan idhi saldhigeenna weyn iyo sabada geeska Afrikaad iyo Soomaalidu soohodin kastay ku sugan tahay iyo Minneapolis salkeedaba waxaan uga soo socdaallay sidaynuu gallay dagaalkii sokeeye. Bulshadeennu saluug weyn oo dhinaca suugaanta ah ayay ka sanqadhinayeene, sarbeebta iyo maansada iyo gabayadeennii sulaadee safba safku ku simayey sahal inaanay u wada dhumin ayaan sahankeeda nahay. Si kale aanu idhaahdee, sawracaan u dhalaniyo sinjeedeenna guud ee Soomaalinimada ah saxarka aan ka afuufno. Si kale aanu idhaahdee, Soomaaligu Soomaali kaleetoonay abid seere wada degin, wakhtiguna ka seegseegay, hadduu saaro indhaha sadku haysta markaa inuu wax ka siiyo sifo weeyaan leenahay, si weyn ha loo ilaaliyo. Si kale aanu idhaahdee, masraxan wada siraadan bulshada ku simanay sacabka iyo mashxaradda iyo sawaxanka isku daro sanad guurada 10aad ee Somali Week si muglaanu samayno. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Waan soo wareejiyey.
Aad baad umahadsantahay runtii, waa erayo aad maaragtay qiimo ule, qadarin ule, waan kaaga mahad celinaa. Hal mar marka maaragtay kaama wada dhergi karno, inta dhiman insha Allah barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan mar kale ku yeeri doonaa. Aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Wariyaan jeclahay inuu intaa weydiiyana aad bay ii farxad gelinaysaa.
Baan runtii uga mahad celinayaa Haaruun, aad baan uga mahad celinayaa Hibo Maxamed Hibo Nuura. Farxad fara badan baynu halkan in badan ku wadaagnay, laakiin marar fara badan waxaynu xasuusanaa 10-kaa sannadood marka la eego wakhti ahaan ma aha wakhti yar. Waxaad ka dareemaysaa inaanay wakhti yar ahayn. Waxaynu daawanaynaa filim. Filimkaanu daawanaynaa waxa weeyaan filin aynu ku xasuusanayno walaalaheennii rag iyo dumar inoo yimi, halkan fadhiistay, inagala sheekaystay, maansooyinkooda aynu dhegaysanay, hadalkooda aynu dhegaysanay, taariikhdooda aynu dhegaysanay, kuwii inoo soo socday iyagoon ina soo gaadhin wakhtigu uu saamixi waayey ee xilligoodii ay timi. Waxaynu arki doonaa marka la isu geeyo, waxaynu dareemi doonaa daciifnimadeenna, halkaynu inagu taagannahay, albaabka ka bixistiisa. Marka waxaan doonayaa inaynu filimka marka hore daawanno, dabadeedna u ducayno, ka wada hadalno, isxasuusino, ku cibro qaadanno dabcan. Marka filimkaan bilaabayaa. Marka filimku dhammaado, aniga iyo Macallin Siciid Saalaxa mikrofoonka waanu idiin dhiibi doonaa, laakiin xusuusteenna iyo ducada iyo waynu u simannahay oo caawa cid halkan soo fadhidaa ma jirta, waa la isdhex fadhiyaa si aynu ducadaa u samayno. Marka filimkaynu daawanaynaa, macallinka iga dambayn doona, dabadeedna mikrofoonkaynu wareejin doona haddii Alla idmo. Halkaa wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa xusuus, duco iyo inaynu
10kii sannadood ee uu soo socday bandhigga toddobaadka Soomaalidu waxaa inaga baxay oo marti ku noqday amabase ku casuunaa Somali Week Festival qaar ka mid a shakhsiyaadkii dadka Soomaalida ugu caansanaa, islamar ahaantana qayb libaaxle ka soo qaatay suugaanta Soomaalida iyo kobcinta dhaqanka iyo dhanka aqooneedba. Waxaana ka mid ahaa haliyadaasi Abwaan Cali Sugulle, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamed Axmed Kuluc, Axmed Cali Haaruun Dararamle, Professor Cumar Eno, Abwaan Majaajileyste Boon Xirsi, Axmed Sheekh Macalin Jaamac, Shay Miro Dacar, Faysal Cumar Mushteeg, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Kinsi Xaaji Aadan, Abwaan Cabdi Maxamuud Amiin, Faadumo Axmed Dhimbiil, Sahre Axmed Jaamac, Faadumo Qaasim Hilowle, Abwaan Xasan Qowdhan, Abwaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas, Abwaan Cali Banfas, Cabdi Guhaad, Abwaan Kayd, Maryan Cali Muudey.
Inoo anfacaysa inaynu gallo xaaladda daciifnimada bini aadamka. Maantayna lama joogaan. Maansadii maanta uu Maxamed tirinayay baa markaynu gaarka wada joognay waa maskaxdeeda kusoo dhacday. Innagaa nasiib lahoo joogna. Markaan inaynu wax ku qaadano, inaynu u ducayno iyagoo inaga hooseeyaan, taasaynu wax weyn ugu taraynaa. Inaynu murugoonnaa waxba iyagana tari mayso, innagana waxbayna tari mayso, laakiin inaynu u ducaynaa, xusuusanaa wixii ay inoogu soo kordhiyeen, Ilaahayna uga barnaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Maanta intaasay inooga baahan yihiin inaanaynu ilaawin, aynu carruurteenna iyo carruurtooda sii gaadhsiinayno, u sheegna waxay qabteen. Iyaga wax tari maysa, innagayna wax taraysaa, jiritaankeenay wax taraysaa, ummadnimadeennay wax taraysaa, ahaanshaheennay wax taraysaa. Wixii wanaagsanaa ay sameeyeen inaynu ubadkeenna, ubadkiisa, ubadkooda sii gaadhsiinaa innaga danteenna weeyaan. Marka sidaan idiin sheegay, maaha habeen murugo, waa habeen xusuuseed, waa habeen aynu inagu isku noqonayno caawa markaynu halkan ka baxno, aynu qofba keligeen xisaabtamayo, naftiisa la xisaabtamayo. Waa habeen aynu ducaynayno. Marka microfoonku wuu wareegayaa, laakiin Macalin Siciid Saalaxo horena aan u ballansanayn, iminkana koonaha fadhiya oo halkii ay ka bilaabmi lahayd fadhiya baan u yeedhayaa inuu microfoonka iigu xigsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة وبركاته. Waa mahadsantihiin. Ma garanayo Jaamactan uu leeyahay ha layska celiyo sida dareenka murugada loo awdi karo marka aad wejiyadaa aragto. Hase yeeshee idinku dhiiri gelin maayo inaad murugootaan, sida uu u sheegay inaynu xusuusta samaheennii iyo samahoodii iyo waxay sameeyeen mana wada dhammayn karno. Dadka halka fadhiyaana caawa mikrofoonkaa u soo gudbayo oo qof waliba cid buu wax ka sheegi, soo maaha? Waxaan u gartay mawduuca kan iyo saddexda habeenoo la sheegay. Waxaan arkayay halkudhegga sanadka ee festivalkan. Waxaa la yidhi ha la eego xaggee xilligay hore iyo kan dambe. Habeenkii furitaanka iyo panelkii aynu ku dhegaysanay labadiiba wuu isbarbar dhigay. Waan dhadhaminayay in la isweydiiyey mustaqbalka waxyaabaha isbedelay, waxyaaba hore u jirayna la isweydiiyey. Habeenkii labaad waanu halkan nimi oo aniyo Dheeg aanu laba buug oo xusuusaha hore ah markaana dib baanu idin eegsiinay oo ay ku jirtay. Caawana waa sidii oo kale, waxaynu dib u eegaynaa Waxaa dhacay iyo walaalaheenna, asxaabteenna suugaanta sumadda weyn iyo fanka ku lahayd oo aynu xusuusanayno, waa dib u eegiddii baa weli socota. Habeenada dhow oo ay dhallinyaradu inoo imanayaan oo doodaha iyo talentiska iyo wuxuu u badanayaa baan u malaynayaa in aynu hore eegno. Waxay xusuusiyey halku-dhegaasu haddaan maanta tarjumi lahaa, ma tarjumini. Wuxuu xusuusiyey orahan hore 1989kii ayaa sababi igu keentay in aan sheeko curin masraxiyadeed u bixiyo Hadda iyo Had Kale. Waxaa oraahdaas uu i xusuusiyey Hadda iyo Had Kale, sheekadaa aan u bixiyey. Waana labadaa eegmo oo aan sheegayo: hadda waa sidaa, had kalena si uun oo soo socota. Jaamacow, haddaan dadka u bilaabo, afar ka mida dadyowga aan halkaa ku arki jiray ama anigu ku soo gaadhay ama ogaa, xitaa mid ka mida ama aan isu xijinayo sababo qaarkood aan screenka ka daawanno, qaarna laga yaabo inaynaan ka arag. Macnihii waan idiin bilaabayaaye, idinkaa qof waliba midkuu doono, laakiinse kuwa kanu waa mid walba anigu sidaan ula kulmay halkan. Horta toddobaadka xuska ee halkan festivalka Soomaaliyeed ee London, 10-kaa sannadood oo la sheegay, anigu waa ku sagaal jirsaday oo sagaal ka midaan ka qayb galay oo mid baa i dhaafay. Markaanu isu da'tirsannay, qoftii aad lahaydeen Caashaluu lahayd sanad bay iga weynaatay. Sanadkaa ay dheeray. Qolooyin kale oo waa taasoo Hibana waxaanu ka weynahay 8 sano iyo waanu ka weynahay iyo 9, labo hadday timi 8 iyo 7. Inkastuu waa oraah igu dhejiyey nin la yidhaahdo Rashiid Sheekh Cabdullaahi, oo labadii iigu horreeyey ayaan mid walba, kii iigu horreeyey Sweden baan ka imi, aan hawl lahaa halka kana boorsadu ii tiilay, toos baan u imi. Habeenkii la furaayey ayaan ka qayb galay. Markaan ka qayb galay oo noqday ayaan sanadkii dambena sidii oo kale habeen u jeedayoo wuxuu yidhi qofka igu raajiyey meesha inaan imaado waa Rashiido. Wuxuu igu yidhi, "De adigu noomaad imane, waadna soo martaa." Ayuu habeenkaa yimi. Waxaan se xusuustaa habeenkaa koowaad oo aan imi, nin baa halkaa fadhiyey, anigoo si u dayeysan oo safarkaa dheer ee Minnesota ka imi ee Yurub u dhaafay ee soo noqday oo halkan xiiqsan, ayaa halkudhega sanadkaa laga hadlayey wuxuu ahaa faafreebka iyo censorship. Waxaan kaloo ku xusuustaa Rashiid mar kale xuse, nin baa halkaa su-aal iga weydiiyey. Su-aasha canaan baa ku jirtay, mana garan anigu runtii su-aashii si ma aqaan inuu siduu ku ogaaday inana garana. Kii Rashiid ahaa ayaa ninkii ka barkacay oo su-aashii ka jawaabay oo wax ku yidhi. Sanadkii dambe iyo markii aan ninkii u fiirsaday, mid halka mar inala yimi, marna inala iman gaadhay, oo aan laga yaabo inaanan screenka ku arkayn oo Kayd la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu goonni iigu ahaa ardaygaygii buu ahaayoo fasal buu soo fadhiistaan wax ugu dhigay. Wuxuu igula la yaab ahaa haddana isagoo aanu nolol ka wada nimi oo Hargeysa isku soo aragnay oo aan ka imi aan carrigaa kala joogo, ayuu maalin maalmaha ka mida telefoon ii soo diroon waan ka qabtay, isagoo aan weligii telefoon iigu soo dirin.
Meel xitaa Hargeysada aanu wada joogno, telefoonkii baan ka qabtay. Waan, "Ma adigii baa Kayd?" Haa. Waxaan ku idhi, "Haye, waa ku soo salaamayay," buu i yidhi. Marka anigu fariin kalean ka qaatay, waxaan idhi, "Haa, wuu ku soo salaamay Kayd." Inta aan ka sawirtayna anigay jirtaa. Saan sidaa u ahaa, 4 casho ka bacdigeed waxaa iigu xigtay wuu geeriyooday. Marka waxaan ka guddoomay Kayd salaantaasi, dardaarankii ugu dambeeyuu isii macasalaameeyey oo xusuusteedu igama hadho. Ardaygaygaasuuna ahaa. Waxaa si kooban aan u idhaahdee, halkaa aan ka arkayo Xuseen Sheekh Axmed Kadare, waxaanu howlwadaag iyo waxqabad wada bilownay 1900 about 73-kii. Armaajo weyn oo xafiiskiisa taalla oo uu wax ku ururin jiray ayaanu u bixinay Qabriga Suugaanta. Waanu kula kaftami jiray, waayo Kadare intaas oo sannadood ayuu ururinaya. Wuxuu ka mid ahaa guddiga af Soomaaliga kuwii ugu horreeyey, wuxuuna ka hadhay guddigaa xubin ka noqda, wuxuuna ka hadhay guddigii xabado kalaa weli sii noole intii far Soomaaliya curisay oo gooniya in uu ka mid ahaa kii ugu dambeeyey oo noolaa oo halka sanadka 13, 12 aan iraahdo nala joogay ayuu ka mid ahaa far curiyey oo soo bandhigay, Kadaraawi la yidhaahdo oo far Soomaaliya ah. Ya siduu u oran jiray isagu. Waxaan ka sameeyey farta YouTube-ka aad ka arki kartaa oo dadka aan interview gareeyey sida isbeddelkaas hawshaan la qabtaan sheegaya ku xusuustee, la yidhaahdo fidinta fekerka iyo fidinta far Soomaaliga oo aan u sameeyey sanad guuradii 40aad markaynu Jabuuti wada joognay, innaga qaar ina ka midi aynu wada joognay. Kadare waxa uu yacni guddiyada 50aadkii buu soo bilaabay halgankeediina 2013-kii markuu Somali Week Festival ku soo socday, kaftan uu mikrofoonka ka yiri baan xusuustaayo, reerkii baa u diiday oo waxay yidhaahdeen, "War iska joog, waad dhacaysaaye ha tegin meeshaa foge." Wuxuu ku yidhi, "Qoyskaygii waxaan ku soo idhi may waa tegayaa meeshaa shirka lagu hayaa." Haye, wuxuu yidhi, "Weli waxna waan cuni karaa, hadalna waa sheegi karaa, maxaa iga rabtaan oo kale? Meesha aan u socdo dagaal maaha oo lagu dagaalami maayo. Marka wax aan cuncuno oo ku noolaadana waa samayn karaa, meeshana waa lagu hadlayaa oo hadalka waa gudbin karaa." Wax badan badan baan ka sheegi lahaa. Nin ka mid oo aan soo mari doono magaca loo bixiyey oo halka iiga muuqda oo aan xidhiidhada noocaasa la lahaa, qofka bixiyey mar aanu isku guddi ahaynuu guddoomiye noogu ahaa bandhigga fanka iyo suugaanta oo marka lasoo gaabiyo loo yaqiinay Banfas. Waa kan qolooyin kale oo halka fadhiyaana intiisii dambe nagu soo darsameen, toddoba qof baanu ku ahayn in aanu diyaarinno tartankii fanka iyo suugaanta Soomaaliya lagu soo bandhigo si Festac 77 oo Nigeria, Afrikada iyo inta madoobi isugu imanayso aanu uga qayb gallo, oo aanu wada joognay Hibo iyo Saciid iyo in kale oo ka mid ah. Waxaa wax badan buu igu ahaa Kadare. Aan Cali Banfas idiin sheego, magacaan ku xidhiidhinayaa. Waxa uu magacaasi ku soo baxay uu ahaa ayaan ku xusuustaa. Waan ogaa festivalkan isagoo laga soo wacay oo airportka jooga ayaa halkuu halka ka iman lahaa.
Dadaalka ay dadkaas u hayaan iyo dareenka ayaa Cali waxaa loo jiiday cusbitaalka, airportkii cusbitaalkaa laga geeyo, wuu soo gaadhi waayey halka. Kii kale hadduu iman lahaa ma uu gaadhin. Cali bandhigaa waagaa 1976 ayuu wuxuu, anigoo aan aqoon oo ogeyn, laakiinse macallin aada iiga dambeeyey macallinnimada ah, ayuu Hargeysa ka yimi, Muqdishuu noogu yimi. Dadkii waxaanu niri waxaa ka mida, qayb ka mida waxay ahayd maansada in lagu tartamo. Gabay buu tiriyey, dad ku dagaalamay baan ka mid ahaa, wuuna lahaa, wayna ahayd. Dadku waa kan kala caatifadooda, suugaanna lama qiimayn karo oo tartan ma gasho, waa wax adag in really waxa la tiriyo cidi evaluate garayso. Cali wuxuu helay maansadii goobaad oo gabay ahayd. Xaggoosoo aan laga oqoon banfaskaba ayaa Cali idaacadii laga sheegay ninka maansada koobaad. Soomaalina gabayga way buunbuuninaysaa, sidii bay u dhadhaminaysay. Haddaad ogeydeen, mid kaloo halka ila fadhiya waagaa looma bixin Faarax Banfas, waayo marka uu isagu gabayga koowaad helay, Faarax Axmed Cali Gamuute wuxuu helay sheeko gaaban, kaalinta koowaad buu u galay. Dadku qoraal iyo sheeko gaaban waxay tahayba uma dhadhamin oo Faarax Banfas umay bixin, laakiinse Cali Banfas waxaa loogu bixiyey maansadaa uu ku guulaystay, oo markii uu noqday la maqlay Banfas oo Cali Banfas baa lagu dhejiyey. Kal hore Huda Cali Banfas baan la soo qaaday in yaroo ah aabbaha magacaa marka loo bixinayo goobjoog baan ahaayo siduu ahaayo, weli way ii doondoonaysa inay iga qorato, laakiin isma hor fadhiisan inay taariikhda hesho. Ma dhammayn karo kuwa aan sheegayey. Mid kale oo aniga xidhiidh gooniya igu leh, halkaana soo fadhiisan jirtay haddaan la marti qaadin iyo haddii la marti qaadoba ayaan xusuustaa. Waxaanu isugu lamaanayn hal sumad baanu wada yeelannay. Iyadaa waxaa la oran jiray Maryan Cali Muudey. Allah ha u naxariisto dhammaantoode. Mar waa nagala qayb gashay stagekan iyadii Khaliifo heesaya, waan xusuustaa. Hase yeeshee waxaa xusuuso gaara igu ahaa iyadoo kuraastaa fadhida baan hadal iyo waayo wax ka sheekeeyaa oo idhaahdaa, haa, waagii Goobyo Shangees ay qoratay oo sideer ahaydoo intay meesha iska taagto ayay maansadii heestii ku jirtay oo aan cidi u dirsan bay qaadaa, dadka dhexdiisa ka qaadaa oo ku heesi jirtay. Maryan Cali Muudey iyadoo fasalka shanaad ah ayaa masraxii isa soo taagto kii ugu horreeyey ayaa dar alla igu beegan, anigoo iyadana ma oqoon. Iskuulka waxaa u macallin ahaa oo iskuulkoodii igu casumay riwaayadda ay samaysanayaan inaan in yar ka kaalmeeyo Siciid Cali Muuse. Waa Shibis hoose dhexe ah. Markaan tegey oo maamulaha sheekada samaystay iskuulka, habeenkii dambe ayaan waxaan arkay maansadiiyo gabadhaa yar loo dhiibay oo ilme waxay ahayd heesta carruurta baan u sameeyo, ilmaha kan ay u heesayso oo hadda luuley fariin seven a weli dhalan intaa ka horreeyey, waa 71, wuxuu ka horreeyey 6 sano ayay masraxii ka qaadayoo nin markii dambe iyada iga badsanaday oo hal abuurkeeda wax badan ku heesay, isna Allah u naxariistay, qolada tan lama laynahe, magaciisu baa ahaa Axmed Nuur Yuusuf, ayaa ag fadhiya. Axmed Nuurna garan maayo. Axmed Nuur baa ila arko, wuxuu yidhi, bal gabadhaa yarise u heesayso deta heesta ay qaaday. Markaasaa waxaan ku idhi, ismana naqaan, waxaan ku idhi, haa, heestaa anaa sameeyey. Markaasuu saa ii eegayoo kan mirifsan oo meesha fadhiya oo waxaa riwaayaddii Cabdulaahi Jaamac sheeganaya inuu ku leeyahay, intuu saa ii eegay Axmed Nuurna ninkii yiqiinay baa yiqiinay. Ninka intuu saa ii eegay ayuu iga kacay si aanan wax kale ugu sheeginoo geeskaa kale fadhiistay oo qof waalan buu ii qaatay. Waan xusuustaa Maryan sumadda aan sheegayaanu wadaagnay waxaa ka mid ahaa wixii aan suugaan sameeyey dadka oo dhami waxay yidhaahdaan, ha waa kii alif la kordhabay, waa kan alif la kordhabay. Iyadana waxaa la oran jiray wax kastay qaado, waa tan alif la kordhabay gabadhii qaadi jirtay. Waxaa ii xushmad ahayd in aan saygeedii oo in yar ka dambeeyey Maxamed Aadan Teera way maalintay dhimatay ahayd 26-ka Juun 2013-kii, anigoo Jabuuti jooga uu werintii in la waraysto uu yidhi anigu ka warrami maayee Siciid Saalax la xidhiidha oo ka waraysta. Xalay haddaan ogahay waan ooyi lahaa, waayo iyadiyo Teero wada socdaa iman jiray, qof yar oo ay dhaleen baa ku saddex ahaan jiray. Mar labaadkii Maryan oo dhimatay ayaa Teera iyo gabadhii noo halka iman jireen mar walba oo habeenne ah. Xalay ilayn waanan garan ee anigoo isla gabadhii baa hadhay oo London joogta, labadii waalid tage, anigoo isla yaa cid u dira. Saaka ayuu Boodhari ileeyahay qoftii aad salaamaysay oo aan ku kaftamay oo aanan garanayn baa iyadii ahayd oo xalay joogtay oo markan keligeed ah. Inta dambe idinkaan idiin hambaynayaa, yaanan ku dheeraan inaan idiin furo uun bay ahayna. Waa mahadsantihiin.
Ma garanayaad wax ka tagtayba. Maanta microphone-kani halkan baynu isa soo taagaynaa. Marka hore waxaan ku fikiraya microphone-kan inuu wareejino, laakiin microphone-kan taagani macno kaluu sameynayaa. Marka waxaan jecelahay ma idin kala horreysiinayo. Dareenku ma ahayn inuu qof ka hadalo, kooxdii oo dhan baynu ka hadli. Saa u kala horreysaan unba idin ii sheegi doontaa. Dalmar, Rashiid, Siciid, inta halkaa fadhida oo dhan, Dheeg, xildhibaanka Dheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaynu ku daawanay saaxiibo fara badan oo geeriyooday. Waxay mudan yihiin inaynu u ducayno. Way la kulmeen Ilaahay, rag iyo dumarba. Wixii halkaa waynu wada garanaynay, qof aanan garanaynin kuma jirin. Waxay mudan yihiin inaynu ergo u ahaano. Innagaa maanta hadalkeenna Ilaahay aqbalaya oo wax laynaga maqlaya. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay waxay dembi galeen haka dhaafo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay kuwa haddii ay maanta cadaaban yihiin ducadeenna Ilaahay cadaabka kaga sii daaya Allah ka yeelo. Deeladeydii waxaa ku jiray adigoo deleganoo waxba diidi karinoo degta hoosu dhigayaa daayin lagu horkeenaya. Intaad dunida joogtaad fursad dahaba haysaa, hadda yicina soo noqo. Waxaa inala gudban maanta inagaa nool inaynu la kulanka Ilaahay u sii weel samaysano, inaynaan dhiman inagoo leh buuggayga iibsada, inagoo leh gabaygayga dhegaysta, inagoo leh aan heeso, inagoo leh waxaa, inagoo soo tukannay tii kalena u sii weysaysanayna. Ilahay naftaha inaga qaado.
Khaatumada Ilaahay khayr inoogu khatimo. Ilaahay mu'miniinta iyo muslimiinta wixii dhintaan ha u naxariisto. Ilaahay waxaa nool ha uga daba naxariisto. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay jannatu firdaws weydiista. Ilaahay hayna geeyo. Kuwaa aynu imika arkaynina Alla ha geeyo.
Microphone furan. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii buwaagtooda wax khayr leh ku qora oo marka ay dhimanayaan wax iyagoo wax wanaagsan loo akhriyaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa tii aynu nidhi murugo uma fadhina ee xus iyo xusuus baynu u fadhinaa caawa. Laakiin arrinkaynu ka sheekaysanaynaa waa arrin murugo leh. Murugadeenna waa xajisanaynaa. Allah bayna faray inaynu sabir yeelanno, wixii masaa'ibe aynugu yimaada inaynu sabirkeeda yeelanno oo aynu ku cibro qaadanno. Taas iyada intaasaan u daynayaa. Anigu shakhsiyan Rashiid haddaan ahay, malihi kartidii Siciid Saalax iyo kartida Dheeg midkoodna. Dadka aynu caawa ka sheekaynaynana kaalintoodan suugaanyahanimo iyo fannaannimo kuma abtirsado oo malihi, mana sheeganayo. Laakiin dad fara badan waxaan kaga nasiib badanahay, intooda badan ama aan idhaahdo kulligoodba dadkii aan sawiradooda arkayay, in badanoo ka midana saaxiib baanu ahay, in badanoo ka midana ama kulligoodba waan wada garanayay oo waan la wada kulmo oo waan arkay oo waanu isla falgalnay ilaa xad. Marka taa Ilaahay mahadii dad badan baan dheerahay. Nasiib waxaan u yeeshay Hiba caawaynala joogta Muqdisho inaannu in badan kulannay, tiyaatarkii ku kulannay, sheekaysannay, fankooda la socday, mawhibadeeda aan la socday, aanu aada isu garanayno. Maantana markaanu isu nimi si weyn baanu isugu soo hilowday. Giddigoodna sidaasaanu horta isku wada ahayn. Dadka aanan ilaabaynin waxaa ka mid ah Cali Banfas. Cali Banfas waxaan bartay anigoo aan la kulmin. Deellaydii baan ku bartay iyo sheekooyin kale oo uu lahaayoo uu lagu xidhay. Geesinimadiisii ayaan ku bartay. Kabacdina Hargeysa ayaanu si toosa ugu kulannay, howlana aanu wada galnay, ururana waanu wada samaynay. Urur la odhan jiray Samatalis la odhan jiray oo ahaa xuquuqda bini aadamka u dooda baanu wada samaynay oonu ka wada mid ahayn oo isagu suugaantiisa alifay. Kabacdina warkiisii uu Siciid Saalaaba halkan ka sheegayay markuu halkan yimi cusbatalka loo qaadayna waanu is aragnay markuu ka soo baxay cusbatalka. Xafladdii loo qabtayna waanu ku kulannay. Habeenkii ugu dambeeyey aanu is aragna buu ahaa. Si wanaagsan baanu u sheekaysannay. Kabacdina waxaan bartay qoyskiisii ayaan Hargeysa ku bartay, si gaara ugu bartay. Inantiisii hadda uu soo hadal qaadayey Siciid Saalax waa hibo kale, mawhibo kale ayay leedahay oo tiisii ka duwan, laakiin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxay samaysaa waa photographer, ujeeddo weliba inay raadadkii mujtamacani hore u dhigay inay sawirto oy soo bandhigto. Taariikhdii dalka wixii raadadee ka hadhay ayay daba gashay, iyo nature-ka ama dabeecadda dalka iyo quruxdiisa Ayay sawirra ka samaysaa oo aada u qiimo badan. Waan jeclaan lahaa inuu halkan buuggeedii sawirradu caawa inuu yaallo, ma hubase inuu yaallo. Cali Sugulle, Cali Sugulle Dun Carbeed, shakhsiyaddiisii la yaabka lahayd ee faraha badnayd ee hodanka ahayd baanan ilaabin. Sida fudud ee uu murtida u heli jiray iyo sida jamjamta ah ee uu maansada u samayn jiray ee aan ku dhaygagi jiray baanan ilaabaynin. Axmed Macallin Jaamac oonu isagu meel ka wada shaqayn jiray Muqdisho, gabayaa ahaa, dadka gabayga aad iyo aad u ciseeye ahaa, weliba baddaa gabayga aad u ciseeye ahaa. Aanu Xamar wada joognay, howlo aanu wada gallay iyo aan idhaahdo faahfaahin maayee, maxaa la yidhaahdaa, muqaamaraad, maxaa af Soomaaliga lagu odhan karaa, howlo biima ah aanu wada gallay iyo geesinimadiisii baan xusuustaa. Markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay ee la kala qaxay, wuxuu iigu yimi Cadan anigoo jooga. Waxaan xusuustaa siduu ninkaas u ildheeraa. Maqaalaan ku qoray af Carabi ahaayoon ku qoray joornaal Cadan ka soo baxayay oo af Carabi ahaa ayuu akhristay. Waxaan ka qorayana waxay ahayd Soomaaliya. Waa markii ay ciidamada Maraykanku galeen Muqdisho ee ay Caydiid eryanayeen. Markaasaan xaaladda maqaal ka qoray. Markuu akhristay buu yima, wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, waxa lagu moodaa inaad la yaaban tahay," hadalladiisi weli ma ilaabin, "waxa lagu moodaa inaad la yaaban tahay mushkiladdii dalkaasi ee 91-kii bilaabatay ilaa 93-kii inay socoto oo ay weli dhammaan la'aadahay oo laga bixi la'yahay, inaad la yaaban tahay baa lagu moodaa," buu yidhi. Markaasaan kuuhi, "Oo miyaan la yaab lahayn?" Markaasuu yidhi, "Waxba maad garan ee sug, mushkiladdu ma dhowee." Wataa ilaa maanta aynu arkayna inaanay weli dhammaanin, halkii sidii la rabay inaanay u dhammaanin. Wuu iga ildheeraa Axmed Macallin Jaamac. Halkan baanu isugu nimi oo aanu hawl wada gallay. Maansadiisii baanu ururinay, maanse uu leeyahay weliba cabqarinimadiisa. Waxa uu sameeyey silsilad maanseed sheeko ah oo uu khiyaalkiisa ku tasawuray, humaageeyey xoolaha Soomaalida, xoolaha Soomaalida inta meerisa yihiin ee geela, ee adhi ah, ee farda ah, ee adhi ah, ee dameera, ilaa dameeraha iyo riyaha, kulligood shirweyne intay qabsadeen doonaya inay dowladnimo sameeyaan, bini aadamkana kaga xoroobaan. Sheekadaan hadda waxba dabageli maaye, waa la helayaa qofkii doonaya inuu akhristay. Waan ka qaadayo, waxaan ku heshiinay inaan buug ka sameyno, oo buuggii baan anigu markaa sheekadii intaan ururiyey tafatir ku sameeyey. Jaamac ayaanu u gudbanay iyadoo buuga bay soo baxday. Markaad derseen eegay, waxaan la yaabay, waxa iga yaabiyo ugu badnaa waxa weeye sida adduunka uu sawirayaa, sida uu adigoo aan isugayn kuu tusayo wax aanu isagu odhan. Waad arkaysaa, waxaanu odhan oonu toos kuugu odhanin ayuu kuu geynayaa. Markaasaad odhanaysaa, oo heedhe, xaqiiqadeenna ilay waa jirtaa. Maansanyahamka cabqariga ah, aad u maskaxda ballaaran leh, alifaadiisu ay aad u xoogga badan tahay ayaa taa laga helaa. Waxaan ishu arkaynin, dhegtuna maqlaynin ayuu madaxaaga gelinayaa. Waa waxaanad ereyada hortaada yaallana hata ka akhrisanaynin ayaa haddana uu si dadban madaxaaga ugu tallaalaya. Markaasaad arkaysaa sawirro kale oo aanu ku odhanba. Dararamle, Allah yarxamo, annagoo ardaya baanu Qaahiro wada joognay, isaga iyo Faysal Cumar Mushtaaq, Labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Labadaa nin saaxiib baanu noqonnay labadaba. Qaahiro laga soo bilaabo ilaa nahaayadii ugu dambaysay. Dararme halkanuu ku dhintay, Faysalna isagoo soo socda ayuu dhintay. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Labadaa ninba waxaan ku jeclaa shakhsiyaddooda. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba qof gooniya buu ka dhigay. Qof waliba waa qof gooniya. Waxaa tiradaa badan ee dadka, haddana qof walba markaad dabeecaddiisa gaar ahaan markaad u dhex gasho, qofnaba qof duunkiisa iyo yuhuuntiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo caadifadiisa iyo mashaacirtiisa uma ega. Marka qofna dadka qaarkood qof qaarkood markaaba waxay ku tusaan dhinaciisa macaan buu ku tusaya. Qofna waxaa laga yaabaa dhinaciisa qadhaadhaad ka boodayso inuu ku tuso. Labadaa nin waxaan ku jeclaa mar alla markaas aada la kulantaba, wax kastoo idin dhex maraba, falcelintiisu mar walba way ku jeclaysiinaysaa, waad jeclaanaysaa. Si kastaba ha ahaato, waddo kasta ha kuu soo maro, qosolkiisa, farxaddiisa, kaftankiisa, maadayntiisa. Faysal oo kale weli wax kula mida maan arag, maan arag weli wax kula mida Faysal, Allah yarxamu. Runtii kama wada gayoonaye Maxamed Axmed. Halkanaanu wada joognay, Xamar baanu wada joognay, waanu isniqiinay, waanu isdhexgalnay. Qaar aan halkan hadda ku jirno, halkan aan soo marin baa jiro oo aan aada u jeclaa, oon aada iyo aada isu jeclayn runtii. Cumar Dhuule, Allah yarxamu, halkan muu soo marin, sawiradanna kama muuqdo, laakiin weligay ma ilaabayo ninka. Waxba yaan idinku raajinine, anigu waxaan baan isu haystaa nin nasiib badnaa. Dad fara badan oo ila mid ahaa oo aan isku da ahayn ayaan dadkan laga yaabay inaanay la kulmin, ay codadkoodun dhegaysteen, inaanay la macaamiloonin, inaanay isdhexgelin, inaanay dhadhansanin shakhsiyadooda. Laakiin anigu nasiibkaasaan lahaa, Ilaahay baanaan ugu mahadnaqayaa, iyagana waanu ducaynaya, Ilahay u naxariisto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhowr goor baa lagu celceliyey, Jaamacna ku bilaabay, khayr Allaha ka siiye. Muu odhan yaan la murugoonin, laakiin bal murugada adigu khaanad shishaha la yara dhigo. Siciidna wuxuu yidhi garan mayno hab murugada laysu ilowsiiyo. Labaduba waa ma garanaysa hadal dee maydaankiisii jooga. Ma ilaawi karo, qalbigeennana murugo kama saari karo. Xitaa hadalkaa iska kaacunaya marmarka qaarkood. Nin la odhan jiray Axmed Shawqi, gabayaa Carbeed, ayaa magaalada Dimashqi maantana leeleelaysa. Faransiisku beri ay mar keliya intay wax qoonsadeen ay magaaladii ugu garqabteen madaafiic. Murugadii uu ka gabiyey baa waxaa ka mid ahayd: wamacdirata alyaraacati waalqawaafi jalaalu rus'i can wasfin yadiqu. Maanta aftahamadii iyo wixii aan balbalaadhsan jiray hayga eegina, hayga raalli ahaadeen. Sababtuna waxa weeye jalaalu rus'i can wasfin yadiqu, waxa dhacay iyo masiibada dhacday ayaa ka weyn wax eraya lagu sifeeyo. Marka alxamdu lilah calaa kulli xaal. Mar walba inagu dee ummad iimaan le baynu nahayoo raalli baynu qadarka Ilaahay ka nahay. Haddii dee dunida la joogayona, yacni markii Cali Sugulle xijaabtay raxmatullaahi calayh, dabeecad aan wanaagsanayn baan lahay, intaan wax qorqoroo tiriya baa laga yaabaa inaan meel iska dhigo. Ereya iga yimi baa waxaa ka mid ahaa: xatman weeye geeridu xaq uu xaakim soo rogaya, haddii mowdka xeerkiis ciduun laga xoraynayo, Xabiib Moxamed Nuur baan xabaal lagu xijaabeena, calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni ma diidi karo, laakiin dadka halkaa inooga muuqday ee in badan araggeenna iyo aragaheenna iyo Dhegaheenna iyo duunkeenna iyo qalbigeennaba buuxiyey, si wanaagsan oo toganna u buuxiyey. Maantana aynaan hayn, laakiin muuqaalkoodii iyo codkoodii noo soo muuqdo. Waxa weeye wax maaragtay aynaan marnaba ilaawi karin, marnaba aynaan orkan yaan la murugoonin. Guud ahaan baan anigu wada hadlayaa, waayo way jireen afraad aanu si toosa maaragtay u wada xidhiidhnay. Berigii hore idaacaddu dunidaba kootay ku haysatay, oo fanku ilaa uu idaacadda had iyo jeer oo ku lamaanaa, meel kale oo dee manfad kale uu ka baxaa ma jirin. Waxaan imika macida xitaa ma kala aqaanee Twitterka iyo waxaan waddooyinkan iyo helinadan la kala marayo iyo telefishinno iyo si kale wax lagu isgaarsiiyaa ma jirin. Had iyo jeer markaa fanka iyo idaacaddu waxay ahaayeen, ma garanaysaa, labada isnuugta ah. Idaacadda markii aanu tagnay, yacni waxay ahayd fursad yaab leh oo dadkaasoo dhan, dadkii garaadkayaga, dadkii iladda ahaa iyo duunkayaga iyo hiyiguba uu ku hana qaaday. Yacni hees uu qaadi jiray Maxamed Axmed raxmatullaahi caleyh, aan u malaynayo ereyadana inuu lahaa Cali Sugulle, "Hawl baad ibaddo habaabay." Ilaa iminka waan u dhuntaa, waa dhegaystaa heesahana, runtii waan iska dhegaystaa. Xalayna mahadhaaba iga gaadhi gaadhay oo gacanta igaga dhacday Dheeg oo ka sheekaynaya saxarqaadda fooraha, in heestii gacantu iga dhacday oo ay soo boodayoo Lulna ay tidhi "Dalmar weeye, Dalmar weeye," dadkoo nagu soo jeedisay. Marka waan iska dhegaystaa ilaa iminka. Wax kalena mahe, waxa weeye dadkan ya anigu sidaadaan haddaan idhahdo weligay waxba ma jeclaan, miyaad ila yaabaysa? Ilaa aadba intaadaa tirinaysay oo haddana waxaad maya waa jeclaaday oo waa alxamdulilah, waa layga gubay baan umalanaya xitaa. Marka waxa weeye waxaan aynu bini aadanka ku dhahay intan inoo muuqata maaha, in kale oo dahsoon oo hiyiga iyo duunka iyo dareenka matisha ayaa waxaa astaan u ah ereyga curinta ah iyo codkaa gudbinaya. Alxaanta lagu qaadayo heesaya waa la isku haystaa. Anigu waa anigaa idhi waan dhegaystaa runtii, wax badanina waa iga baxaan yaa wixii wanaagsan oo dhan de mid keliya mahe. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dee sheekadii baa la tararaysee Qur'aanka Kariimka marka dee tartiibta Sheekh Cabdulbaasid Cabdusamad, waxaan malanaya waa la wada yaqaanaa. Sheekh Cabdulbaasid oo la wareysanayo la leeyahay heesaha ma dhegaysataa? Wuu leeyahay ha, astamic ilaa kulli sawt gamiil, sawt kastoo macaan waan dhegaystaa buu yidhi. Yaa ugu badanoo? Umu Kaltuum buu yidhi. Marka kawkabu sharq bay odhan jireen, isagu qarabkeena ugu daro wuxuu yidhi kawkabu sharqi walgharb. Marka waxa weeyaan wax ina matilaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba markuu abuurayo dee uma abuuro cabath, yani iska abuur maaha. Codkan wanaagsan waxba aan lagu talagalay, ereygan suugaanta ah ee uu qofku Ilaahay ka keenayo waxba aan lagu talagalay. Ammaanadii laynoo dhibay bayna ka mid tahay. Inaa cadalna amaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna yaxmilnaha waxamalaha alinsaan. Ammaanada laynoo dhibay waxaa ka mid ah ikhtiyaar inaad yeelato, waxaad doonto aad samayn karto, laakiin hadhow xisaabi kaa dambayso iyo mas-uuliyad. Waxaa ka mid ah inaad leeday mawhibooyin iyo awoodo aanay lahayn makhluuqaadka kale Ilaahay. Waxaa markaa mawhibaadka Ilaahay bixiyey ee erey curinta ah, ee codka ah, ee soo gudbinta ah, in dhabab la saaro oo la wada yidhaahdo waxa weeyaan xaaraan ama waa mamnuuc ama waa lagu naar tegayaa, ha laga daayaan odhan lahaa anigu. Dadka in yar baa ku ah halkaa. Markaa dadkii ka muuqday, yacni mid mid anigu dee isuma wada dul taagi karayo. Siciid baa iiga horreeyey, Rashiid baa iiga horreeyey, Dheeg baa iiga horreeyey, intuba iiga waaya aragnimo iyo magaranaysa ilfurnaan badan. Laakiin yacni aswaadda codadka Aanad marnaba ilaawin in waxaani xitaa ay marmar dawo yihiin. Codkan qofkani uu soo gudbinayo. Hore waxaan u maqli jiray dad cilinkoodii la saari waayo, dabeedna music debicsan sidii loogu waday mar keliya iska kacayo oo kuududkiiba ka magaranaysa. Anigu in my own experience, yani waayo aragnimada isoo martay, waa dhexdaasabaa waxaanan garanayno hurdada iyo iga kaxeeyey baa helay. Wuxuu ahaaba maya, nin weyn baan ahaayo. Waxaa markaa maya kaa waagiisii waa ka gami jiray ee haw waxaanan garanaynoo xanuun markii dambe dee dhakhtaradu ay dhahdeen waxbaa thyroid iyo meeshana wax ka kaceeno. Adigu calaa ayi xaal, habeenkii marka aan dee waayo hurdada, sawd ka mida aswaadda uu qaadi jiray Maxamed Axmed raxmatullaahi caleyh, magiciisa waxaan u malaynayaa, maxaa la idhahdaa, Wadamaq baan u malaynayaa, laxnigaasuu Cabdullaahi Qarshi baa lahaa baan u malaynaya. Kaas baan sawdkii Maxamed Axmed sidaan u xasuusanayan isku maawelinayo yaa ayay soo aakhirka ii soo degtaa hurdadu. Markii dambena sawdkii aniga oo laftaydu ku qaadaya baan Ilaahay eraye aan ku baryayo. Ya maxay ahay anagu labaan ilaaway. Mawlow Rabbiyow, maalikalmulkiyow, macbuudow, ii miciin adaa muqniye oo ma garanaysaa. Saasay intii dhakhtaradu la gaadhayeen aan kuwa dee soo ma garanaysaa doogay baan u malaynaya. Marka waxyaaba badanoo dee asraar ah oo ay leeyihiin baa jira, laakiin wixii ay soo qabteen iyo wixii ay yacni tareen, abaalkooda Ilaahay ha ka dhigo makfira, dembi dhaaf iyo jannada. Iyo haddii Alla kuu ruu yahay wax badan oo dee aynaan inagu awoodina Ilaahay awoodo. Maa yafcalu Llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, buu Ilaahay yidhi. In badan bayna yani mahadnaq siyaabo badan u muujiyeen. Rashiid baa carabaabay maalan dee Cumar Dhuule oo kale oo aan halka inoogu iman. Marxuum kalaa jiro halka inala joogay, laakiin si ay noqotayba baabka intuu laabay uba haystay, magaranaysaa, shuhubo, laakiin wax badan isaguna aan ka xasuusto, Cabdillaahi Diiriye Sooraan raxmatullaahi caleyh, oo aan weliba ku xasuusto Ramadaanada iyo halla soomooy. Marka waan garanaya, alla raxma, aabbahay nooma ogolayn inaanu dhegaysano heesaha, laakiin taa iyo wuu ogolaa, isagoo macaamiusiga soomo tumayo buu dayn jiray oo maaragtay macnaha ku jira. Allah u naxariisto dhammaantoodba. اللهم اغفر لهم وتغمد واسع رحمتك واسكنهم فسيح جناتك. اللهم اكرم مثواهم وطيب ثراهم. اللهم اجعل قبورهم من رياض الجنة. اللهم لا تفتنا بعدهم. إلهي سبحانه وتعالى إننا هنوغا دبا نحريستو. إلهي إنوغا دغو هينغا دغو دمانتين بكوة، يعني الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Yeedhi iyo weedhi iminka duulidoodu waxay noqotay mid wax walba ka dheeraynaysa. Wax badan oo aan laisla soo gaari jirin baa iminka laisla soo gaadhaa. Waxaa inta san in Alla ina waafajiyo, inta aan samayna Ilaahay inaga nabadgeliyo, khalqigiisana Alla soo hadeeyo. Mar kale Ilaahay raxmad waasica ha u fidiyo, abaalkoodana ha ka dhigo dhammaantoodba alfirdows alaclaa min aljanna. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wala saxbi.
Caawa xilligay soo xidhmaysay waynu ka soo hormarin doonaa. Hibo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan intii dadkaas caawa laga sheekeynayey qofba waxbuu arkayey. Anigu waxaan arkayey dadkaas oo aan la wada shaqeeyey oo wada asxaabtaydii ahaa Una badnaa macallimiintaydii Cali Sugulle, Xasan Sheekh Muumin, Allahuma salli calaa Maxamed. Maba dee qiyaas ma laha. Marka waan yar khalkhalay waxoogaa, dee geeridu waa xaq oo inaguna waan ku xignaa un, laakiin waxaan yar xusayaa erayo aan ka xasuusto Cali Sugulle khaasatan iyo Xasan Sheekh Muumin. Cali Sugulle wuxuu yidhi, waxaan idhi madax baa maalin madax la soo dhaweynayay oo maaragtay, markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahigayow hay tusin." Maya, waxaan ku nidhi waxaa soo socda maxaydaanay madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynaheenna isarka iyo waa la soo dhaweynayaa. Anigu waan ka ducaystay buu yidhi, "Ilaahu hay tusin laba madaxweyne oo Soomaaliyeed oo saa isu hortaagan, Ilaahu hay tusin." Laakiin wuu arkay, uu soo gaadhay. Marka wuxuu yidhi, had iyo jeer rag horseeda baad dirataan, hawraartii xilkiina aad huwisaan, ninkii ku hodiyo ninkii ku hantaba waxa halku dhaga inaad hubsatee, ma hadhin hadal lays yidhaahdaye, hubsiino halbaa la siistaa. Markii aan anigu fanka ku cusbaa, waa heesihii la ii dhiibay bay ka mid ahayd, isagaana ii dhiibay Cali Sugulle, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Wuxuu yidhi, halye iyo nacas ma kala hubiyaay, hondolaha waanada hareerka marto, hoos iyo sare wuxuu ugu sheegay heble waa Soomaalida, haddaanay wax maqal hiddaba u lahayn, hoohay murtideenni heega dhacdee, ma hadhin hadal lays yidhaahdaaye, hubsiina halbaa la siistaa. Haa haa, adigaa israacin doona inta kale. Haa, Xasan Sheekh Muumine wuxuu yidhi, haddaan nahay halyeeyada gabi iyo hooballada heesa, haloosiga dadweynuhu markuu tala ku haasaawo, maalintii hayaan loo lalabeen faraska heensayno, Rabbi naguma hooje, libtuu nagu hagaajaa, dawadaan helaa dalka yagaanu halgamaynaaye, hurdow toos, xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa. Markaa raggaasi riqaaliya bay ahaayeen. Aniga dhammaan macallimiintaydii weeyaan intaan ka ahayn Kinsi iyo maxaydaanay Shay Mare, in alla inta kale oo dhan fanka way iga horreeyeen, waanay soo gacan qabteen, giddigoodna waxbay ii sheegeen, giddigoodna waxbaan ka qaatay. Aniguna kuma haa dadweynahan hanuunina haasaawina danta u hagnaa. Ruwaayaddii waxay ahayd Gaara Bidhaan. Haa, geerida horteed noloshu maalin bay ku gudbataa, god madow kugu ridaa, maalin bay gogol madow garhoor kugu waraabisaa, geyiga oo dhan maalin bay guddoonshihiisa kaa dhigtaa, gudcur iyo caddu eebow gartoo noloshu waa Gaarabidhaan. Gaarabidhaan halkaasay ka wadatay ruwaaddu. Marka in raggaasi aada u qiimo leh, aniga waxaa ka mid ahaa macallimiintaydii ninka la yidhaahdo, wallaahi ooyin baan isku celinayaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Kuluc, jannada Allaha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed Amiin. Waa raggii masrax ruwaaddii Shabeelnaagood anigoon waxba ahayn u badheedhay isagoo agtar weyne inuu ruwaadda ila dhigo. Markii dambena igu hambaliyay, yidhi siday ahayd baad uga soo baxday. Marka fanaaniin wada qiimo badan oo aan la koobi karin saaxiibaday baa ahayn. Faadimo Qaasin Hilowle, jannada Allah ka waraabiyo, howlo badan baan wada qabanay, safaro badan baan wada gallay. Kinsi Xaaji Aadan ruwaad baan wada dhignay uu lahaa in abwaan Axmed Saleebaan Bidde, labada iyaduba oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray adigu calaa kulli xaal waxaa lahaa ninkaa la yidhaahdo Axmed Saleebaan Bidde. Ruwaaddaasaan wada dhignay, shaqo badan baan soo wada qabanay. Dadkaas waxay dad qiimo badan. Dib haddaanu noqdo, Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahu jannada gee, waa qofkii aan heesaheeda imtixaanka laygaga qaaday. Ila qofku heese ma watee, waxaa la yidhi yaad dooratay? Iyadaan doortay. Saddex heesoo leedahay markaan imtixaankii ku galayna codkaygii baa la gartay. Huryaa ii soo sameeyey laxankii iyo midhihii, Kuroon jirana laxankuu ii sameeyey, huryana codka. Halkaasaan maalintii aan naf jeceleele qaaday een Dacar la qaado, isna macallimiintaydii ka mid ah oo i dhiiriyey, aan caan ku noqday. Halkaasuu fadhiya maanta Dacar. Aad baan uga mahad celinayaa caawa inuu hor fadhiyo. Waa dadkii ii dhiiriyey, ruwaad gabadh hortay dhigtay Buu igu dhiiriyuu yidhi, adaaba ka cod wanaagsan qaad, waanu ku soo baxay. Haa, markaa dadkaasi dad qiimo badan bay ahaayeen, jannada Allah ka waraabiyo. Caawa inta badan waan ooyay, waa in wada garanayay. Maryan Mudday waxaan wada dhignay ruwaadda hadda aan ka sheekaynayay ee Xasan Sheekh Muumin ee la yidhaahdo Gaarabidhaan. Waxay matalaysay darajo aan la kala xigin, nin walaalkeed oo askariya bay matalaysoo xumaaday oy halkiisii booskiisii gashay. Marka ruwaadda waxaa la odhan jiray Gaarabidhaan, 72-kii baa la dhigay. Maryan haddana waxaan wada dhignay ruwaad Xasan Sheekh Muumin lahaa oo Sulfe iyo aniga iyo iyada iyo ninka la yidhaahdo Sayid Khaliifa iyo Maryan Mudday. Waxaa la odhan jiray ruwaadda Dunidu Maskaxday Magan u Tahay. Laalaysiya baa ku jiray, haye fudud habeenkaan laabay, hobsiinadu habboonayd dhinacayga aniga. Markaa dadkaasi dad qiimo badan bay ahaayeen, taariikhda xusi doonta, Ilaahay baa u naxariisanaya, waayo xunba may samayn jirin, dadka xumaantay ka waanin jireen, wanaaggana way u sheegi jireen. Marka waan yara qiiroodaye, waan ku soo noqon doonaa qofka igu xigaa soo kaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inta daawanaysa ama intiina fadhido inaad isdhahdaan, cunugtan maxaa soo wada oo meesha keena? Sababtoo ah dadka Allaha u naxariista dhammaantood aan meesha ka daawanay iyo badankiin hadda inta i hor fadhidaba waa dad markaan dhalanaya ka sheekaynaya. Laakiin xigta kaama xigtaa la yiri wananka xanaftiisa. Dadka qaar dhiig bay ku dayaan, laakiin maaha, waa dhaqan. Ani taabay ii tahay. Ninba maalin buu soo gaaraa, shaqsiba meel buu ka soo galaa. Qaxii markii lasoo qaxo dhulkeennii kasoo kala tagnay, dan baa naga soo wadaa, annagu soomaan bixine. Qoloba meel baa Ilaahay xeruuga dhigay, sidii xoolaha meelaha loogu kala xerxeranaya, mooraba meel bay tagtay. Waxaan nasiib u helay in Xasan Sheekh Muumin uu Norway ila tago, uu reer Norway uu ila noqdo. Waxaan kaloo nasiib u helay, inkastuuna uuna si joogto ah hoy ugu noqon, haddana inuu cawo walbaba kusoo hoydo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo weli caata kuma ekaysan inuu kusoo hoydo Norway, uu juhdi badan geliyey in afkii Soomaaliga Norway keliya maahana inuu isku dayo galbeedka sida looga dhigi lahaa, siiba Yurub uu xoogga saaray. Halkan London waa tii laga bilaabay kow, kadibna Norway buu ku xijiyey. Norway saddex lood buu ka saaray, asiga keliyana maaha haddee Allaha maaragta u naxariista asiga Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, laakiin Mansuur George Capture oo buuggiisa halkaa yaallo, aan maxay hayteen gabadhan Finishka ah ee Lilian ee Finland ayaduna joogta, ayagoo tiro badan maaragtay dadkii adashaan luuqadda ehelka u noqday ya isu keenay bay saddex lood machad ku yaala Norway ka saareen. Waxaa nasiib u helay marka machadyada machadka loodadka lood ka mida inaan ka mid noqdo oo aan qaato. Waxaanan hilmaamaynin Gaariye, Allah u naxariistay, markuu dhiman rabay asigoo yimid oo aan itixaan leenahay, loodkii ugu dambeeyaan ahaa ay gabagaba tahay, buu aada u xanuunsaday, fasalka kama bixi karin. Annagu war uma hayno, arday baan nahay. Itixaamadii baa lasoo diyaariyey. Itixaamada hadda macallimiinta loo keenayaa moogta, markii iskoolku jaamacaddu ay soo diyaariso, macallimiinta bay tusaysaa curriculumkii la dhigayay iyo jadwalkii lagu jiray in itixaamadu isleeyihiin, macallimiintu say u fiiriyaan. Isigoo gurigii uu markaa ku tacaalayay jiifa baa loo geeyey. Wuxuu arkay isbuucan haddeertaan uu sariirta yaallo tobigii ku qoraa mabduucii uu dhigi rabay uuna dhiginna inuu itixaanka ku jiro. Jaamacadduna hadda waxaa waaye curriculumkii bay la socotaa. Waxaa noo yimid Maxamed Xaashiyoo socda oo aana socon karin. Runtii waan qaadan weyne. Kuraastan maaragtay xafiisyada lugaha leh ayuu kusoo fadhiistay. Waxaan isku daynay inaan ku celinno meeshuu ka yimid.
Ka yaabinuu yiri xil baa i saaran aniga maadadaydii ku jirtay mawduucaasi, maadadii mawduucii ku jirana waa dhimana dhareerka waa laysaga duwaayay. Anay is huran tahay labadeeda saaca la ii daayo oo ii dulqaato, hay dhibsanina, inkastoo aniga xanuunka igu dhegan yahay, indhaha aad shibiqleynaysaan kala qaadoo nal ka dhiga buu yiri. Mugto waxay noqotay inaan maaragta hadda siduu amray aan Macalin Siciid Saalax wuxuu yidhi sidee muruga loo qariyaa, laakiin maraad qarin kartaa jirta, maraad qarin kartaa jirta oo maalintaa Maxamed Xaashi una cagihiisa ku istaagi karin, haddana uu mas-uuliyad usoo kacay, ugu dambeyntiina meeshuu ku tegay tii Rabbi bay ahayd. Waxay ahayd 2012-kii, waxay ahayd Maarso. 20 sano ayaa ii markii meeshaan isugu tagnay. Waxaa dad waxay ahaayeen macallimiin ah oo wadamada waddanka Norway gobolladiisa kala duwan ka yimid, dadka wax loo dhigayo si ay ayagu macallimiin maadaamay yihiin ay u noqdaan macallin laba afla ah oo ubadkeenna meelaha tuulooyin walba ku jira ayagoo ay macallimiinta ka yihiin wax uga dhigaan. Anigu macallin maan ahayn, laakiin turjubaan baan ahay. Marka annagoo dhowra baa maaragta ka qayb qaadanay si aan annaga naftirkeenna macallinnimada xirfadda afka Soomaaliga ah aan usoo hanano. Taabaa marka keentay inaan isoo wareysano waddankii goormii kuugu dambeysay, halkay ahayd, oo i tustay aniga inay ahayd bishana soo food haysay Abriil inay 20 sano ii go-eyso oon waddanka ka soo maqana. 2 isbuuc keliyahaana ka harsan. Go-aan baan ku gaaray. 6dii Abriil baan ka soo baxay 2092-dii, 6dii Abriilna sanadkaas Maarsadii aan joognay, Abriilshii ku xigtay afarteediina Xamar baan joogay. Maalintii tiyaatarka la qarxinaya 2 saac keliya anoo ku noqday ayaa qaraxu dhacay. Marka cawo walbaa la dhimanayaa, geeri u joogna waan noqonay runtii. Anoon warka badinaynin, intaas waxay ahayd taariikhna inaan idinla wadaago, sheegana da-du inayna waxba ahayn, wada dhaladka iyo wada jooggu ay ka weynta. Waxaan rabaa keliya arar yaroo ku dhex jirta ama hoga tusaaleyn ah gabaygii Gurmud Curiye ee Maxamed Xaashi Dhamac inaan kusoo afjaro hadalkayga. Rag uu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Allow gaarsii ninka moog. Soomaali intaabay joogtaa, warka ha la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waa tii la yidhi murugeyn mayne, waynu xusuusanaynaa de waanan u ducaynaynaa. Wadaadadeedina way joogaan. Laba arrimood baan xusuustaa. Waa mid baan calaamadda Ilaahay kayd Hargeysaan joogay, Siciidna waanu wada soconno, Hargeysaan wada joognay. Kaydoon ila soo xidhiidhi jiray ayaa anigoo isu diyaarinaya inaan soo baxo habeenkan ka soo baxaya Hargeysa ila soo hadlay. Sidaa uu Siciid yidhi, wuxuu igu yidhi: "Waan ku salaamayaa ee nabadgelyo." Waxaa iigu xigtay salaantii baan ka guddoomay, dabeetana waxaa iigu xigtay wuu dhintay. Marka Siciid oo keliya maahayna, waxaad moodaa inuu kay na sii nabadgeliyey. Uu anuunbaa ismoodayay markuu Siciid sheegay sidaas oo kale ayuu kaydii la soo xidhiiro, wuxuu yidhi: "Nabadgelyo, waan ku soo salaamay." Taasi way jirtay. Teeda kale, markaan dhinaca kale wareego, dee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaanu Rashiidiyabaa garanaya ee intii dambe dee waxaanu ahay guri baanu 82-kii markaanu baxaynay Guri baanu ka wada baxnay. Waxaanu ahayn malaa 7 sannadood oo ka horreysay isku waxaanu ahayn isla laba qoloo dee isku xigun baanu ayaanu degenay. Nin aanu isxaal ognahay buu ahaa. Maalmaha dhalinyarana waan ahaa. Maalmo maalmin ka mida ayaa waxaan soo xasuustay inaan anigoon markaa sheekooyinka gaaban baan qori jiray, xaggaas uu igu ogaa. Dabeetana dareen baa wuxuu keenay maanse aan u akhriyay ay ka mid ahayd baddu waxay la lulataa, la baaxaa degaysaa, balanbaalistuna ubax. Shimbiruhu waxay badi la buraanbur, baddu waxay la lulataa, la baaxaa degaysaa, shimbiruhu waxay badi la buraanburayaan, balanbaalistuna ubax u baashaalinaysaa, waa bogaadintaada iyo bilicdaada awgeed. Dabeetana intuu wii og yahay maansaduna iskama imanee meel bay u socotay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Show waa kaa dhab, ilaan kaa dhab bay ahayd," buu igu yidhi. Wuuna hoo wii xaal ogaa, ma ogta. Marka intuu saa iisoo igu yidhi, "Show waa kaa dhab." Marka Gaariye waxaan kusoo xusuustaa dee kaftan wuxuu lahaa, nin in dheer buu ahaa oo kaftan aada u kaftan. Waxyaalo badan waan soo wada marno. Waxaan xusuustaa dee wuu nool yahay Hadraawi, wuu inoo joogaa, laakiin waxaan xusuustaa Gaariye iyo Hadraawi iyo Gaariye suugaantoodii iyadoo Xamar la joogo ayaan sugaantoodii taliska markaa ku kacsanayd ee kasoo horjeeday ayaan hayn jiray. Weliba waxaan yani anytime baa labadaba loo iman karayay, moogta. Dabeetana waxay ahayd meelaan loo malaynayn kan yare ee aan ahayn jiideen, meelaan loo malayn anigaa la ii dhiibi jiray. Dabeetana waxaan geyn jiray gabadh habaryarii ah oo ka shaqaysa xarunta gaashaandhig, meelaan loo malaynayn halkii gaashaandhigga gabadh ka shaqaysa ayaa gurigeeda la geyn jiray. Marka haddii lasoo doonto ama Gaariye ama Hadraawi, meelaan loo malayn waxay ooli jireen, meelaan loo malayn karin, moogta. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye dee wax walbaanu soo wada marray. Markii dambena jabhaddaanu isu raacnay, waanu soo wada jabhadayn. Maamaabaa soo baxday, waxay ahayd jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Markii dambe waxay noqotay ma la jabhadaysa. Marka Gaariyo waanu wada jabhadayn, soo maad garan. Oo waan xusuustaayoo maalintii ugu horreysay annagoon filay in dagaalna loo dirsan doono ayaa ciidan sahan oon leenahay oo baxay ayay waxay seleen ciidan kale oo taliskii ah. Rasaasu mar hadday dhacdana waxaa dhaqan jabhadda u ahaa baabuurtaa meesha lasoo taagaya, dabeetana waa la fuulaya, mugta waa la fuulay. Maca gaariyaan ugu jira. Gaariye cidna inay cid u dirsato may ahayn, annagu dhallinyaraa baanu ahayn. Qori buu sito, ninka qoriga sitaa wuu fuulaya. Haddaad qoriba sidato bahalka waa lasoo kala jeedinaya, dabadaa loo furayaa, moogta. Dabeetana ciddii qori sidataaba meel waa la fuulayaa, moogta. Waan xusuustaayoo labadeeduba qoryaanu sidanayoo qoryaha waxaan markaa u qaadanay annagaa isku waanu badnayd, moogtahay, odayaashaa nala socday. Marka dee markaan meesha nimidba waxaa nala yidhi horta qoryaana lagu taago, waxaa la yidhi dee ila cidi ilaalin mayse, sidoodii way dhici kartaa, anytime bay dhici kartaa, moogta. Sidii baanu ku baxno. Waa maalintii noogu horreysay, waa maalintii noogu horreysay ee ma la galay baabuurkii meeshii ay labada ciidan isku heleen, rasaasu ka dhacaysa dusheedana lagu daadiyey. Dabeetana saf ballaaran baa loo dhaqaaqo, dee laga cid hadhaysaa ma jirto, xillo waa la is wada arkayaa, moogta. Ya waxa weeye dee cid hadhaysaa ma jirto. Waanu dhaqaaqnay, sidii bay Xabaddii lagu galay waa maalintii noogu horreysay. Gaari aanu waxaan xusuustaa markaanu soo baxay, markaan si baan u kala lunnay. Mar dambe oo cadceeddu sii dhacaysa ayaanu soo baxay oo lays eego wixii noolaa, waxaa ka labadayadu wixii noolaa baanu ku jirnay. Marka wax walba dee wayna soo wada mareen oo ilaa xabad baanu soo gaadhay. Marka yeelkadeeda waa Ilaahay ha u naxariisto. Wax walba waanu soo wada marnay, wanaag iyo maalmo xun iyo maalmo fiican intaba waanu soo wada marnay. Dee waxaan ku soo gahoobayaa dee in wadaadadiina way inoo joogaan, waa waxaanu la hadalmaray inuu inoo dambeeya ahayd oo ducada. Dee had inay igu qabsatay Ilaahay Allah ha u naxariisto. Inana dee intoodii waxaa la yidhi qof walba dee xil baa ina saaran inaynu xusuusanno, qiimayno ayuunbaa muhiima. Ilaahayna ha u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la hadlee. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas muslimiinta ah ee faraha badan ee halkan kula kulannay ha u naxariisto, innagana Alle ha inooga daba naxariisto, dembigooda Alle ha dhaafo, innagana keenna ha ka daba dhaafo. Waxa weeye hadal dee intii la yidhi baa ku filan, anugu hadal ugu noqon maayo, lakiin sanad walba markaan halkan imaado waxaan aniga igu soo dhici jirtay fikrad ah anigoo dadka odayaasha iyo dee rag iyo dumarba dadka waaweynee dhaxalka badan xambaarsan malaa waxay ku fiicnaan lahayd habeenba sanadba mid in wax laga reebo. Way igu soo dhacaysay. Bas haddana mararka qaarkood markay ku soo dhacdo dee yaa la sugayaa ama cid kale culaysku adigu ku fuulaya haddaad iminkaba tidhaahdo nimanka waa ninka sheega ma dhaafta wey. Laakiin runtii in laga wada tashado way fiican tahayoo wax la daba qabto oo dhaxal inooga reebo dadka. Allahuma akfir lana walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lisagiirina wa kabiirina wadakarina waunhaana waxayina wamayitina ya rab alcaalamiin. Allahuma akfir lana waliwaalidiina walimowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waxa haddaayoo kale mar laga hadal inoo hadhay ma jiro. Ducaad waa laynoo duceeyey, taariikh baa laga sheekeeyey, mid walba waa la sameeyey, hadal inoo hadhay ma jiro, ma hadhin hadal lays yidhahda weeye. Laakiin aniguna waxa wuxuu yidhi nin baa laga sheegayay aniga colka waxaabay dheer aabbahay baa naaga dileen buu yidhi. Anigu dee waxaan ii dheer aniga geerida iyo dadkan ay sheegaysaan waxa weeyaan waa tiirarkii aniga iga midka ahaa. Dhadhaarada wax lagu kariyaa way isu dheeli tiran yihiin. Ragga meeshan marayay ee aad ku wada arkayseen waa intii aan ku soo gaadhay ee dhaqanka iyo murtida Soomaalida aan ku soo gaadhay iyo in iga dambaysay iyo inaan wada joognay ayuunbay wada ahaayeen. Marka duco waa loo duceeyey, Allah u naxariisto iyaga iyo intii dhimatay iyo waalidiinteena iyo intii dhimatay Maxamed ba Allah u naxariisto. Waxaan se leeyahay dhaqanka Soomaalida wuxuu yidhi nin baa laga sheegaya wuxuu waxba yaan waxay arkay marin xoolana ay siine xaashee nin libinkaa xistiyey xubihii waa yaab. Dhaqanka Soomaalida ee halkan aynu naqaano innagu hibo waxaynu u leenahay oo Ilaahay inoo siiyey cid haysataa ma jirto adduunka. Qofkii joogaa jooga. Waxaa jiray iskuul ma lihin inagu lagu barto dhaqanka, jaamacad dhaqanka lagu bartana ma lihin, qalabna ma lihin aynu samaysanno aynu inagu leenahayoo sida adduunka kale qalabbay leeyihin inagu qalab ma lihin. Haddana marka laysu yimaado dadkaa aan jaamacad ka soo bixin ee iskuul arag ee waxba arag ee garabku raratada ah, waa garabku rarato. Nin waliba dhaqankeena Soomaalidu ilaa gabayaagii ilaa imaka nin waliba wuxuu sameeyey isagaa sita, iyagaa la rafaada, iyagaa meeshay doonaan geeya. Sidii jiinihii yidhi qumuula duriyuu sameeyna waa soo muxuu ku ridayaa buu yidhi, dhabarkan aan kusoo qaadee waan ridayaa buu yidhi. Dhaqanka Soomaalida inta samaysay baa ilaa weligaa gabayaagoodii wadatay.
Isagoo sidaasa oon cidi waxba siin haddaynu isu nimaadno maanta soo kan maaha. Yurubtaa ku leeyahay horay u martay haddaad tidhaahdaan festival baa jira oo la isu yimaado, afarta qaaradood hadday isaga yimaadaan, shantayada halkaa joogto haddaanu kacno wanka annagaa qaadanayno. Waa lagu yaqaanaa biladaha adduunka ay qaateen oo dhan waa beri intay soo keeneen folklore iyo dadkii ahaa way joogaan, wax la barayna ma jiro. Marka mushkuladda ugu darana waxa weeye gaariyaa berigima wuxuu yihi marka gabay uu lahaa cirka hadda duusha hadduu duubte samadii waxa yimid diyaarado ha dasha baalashii yidhi. Waar horta fanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida dee rag baa waday oo raggii waday siday u wadeen ayaa iskuul la galay iyo tacliinta iyo wasaaradda tacliinta iyo dabeetana qoladaasaa wixiiba qaadatay gow, iyagaa buug walba ku qoran, warqad walba iyagaa ku saxeexan, jag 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 jag. Waa raggii hore ee daba jiray ee dhaqanka soo jiray. Marka la xusayo horta ha la xuso oo raggiina wax qoraya ee wax bartay iyaga ku horraysiiya, kuwaa ka soo gaadheenaa ka aragteen ka xusa ayaan idin leeyahay. Dadka shacbigaana waxaanu leenahay kuwii hore waxba yaanaan ku qabina wayna ixtiraami jireen. Iminka kuwanu wuxuu ku leeyahay isla kaa sawiro internet ku gelinaya, markaasuu haddana wax kale ku daraya kanoo nacab Xuseen kaasoo baalkiya ujeeda xalayta lacag baa lasiiya wuxuu ka soo qaatay baalkii haradeer internetkan iyo baalkanaa ku gelinaysaan hadday waxba naga siinay naga daaye, hadduu dacayada naga daaye kowbadheh. Taasaan idin leeyahay. Jaamac Muuse Jaamac iyo ayaan Aadan Cashuura waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaal siiyo dhaqanka Soomaalida. Labadaa ruux inta ay wax tareen iyagaa isu keena, inta ay wax tareen dadka lacagta haysta iyo kuwa madaxda noqdaa iyo kuwaas waxba nama taraan, nooma yeedhaan. Ka lacag haystaa jiingadun buu geliyaa iyo qoryo iyo alaab iyo bahala, innaga dhaqanka waxba ma geliyo, buug ma qoro, qof isuma keeno, waxba ma keeno. Laakiin labadoodu ilaa intaan arkayey ilaa imisay daba joogo waxaa iyaga samaynaya. Iyagana waxaan leeyahay waar ha la xusuusnaado oo ha loo abaalgudo, lacag kala siin maynee, ha la ogaado oo ha la dhiirigeliyo, ha loo duceeyo. Waxaan ugu darayaa anigu ninku hadduu carruur badan leeyahay ma kala jecla. Cabdifataax baa ina wanaagsana, cibaado dhoolla waa ma fiicna. Anu ma odhan karo ragga meeshan aad iga tustay waxa weeyaan waa wada jiirhkaygii, dadkanoo dhan waan uga wada dhowey, kulli waan uga wada dhowey. Ilaa 55kii raggii aan wada joognay ayaa qaar meesha ka joogaan. Waxaan ku odhan lahaa in kugu dari lahaa xusuustaa iminkaa samayseen ha joogto, waxaa ku darsataan oo ku darsataan siday u kala horreeyaan raggii ugu mudnaa. Dee qof wax walba qaban karaa ma jiro, laakiin raggii ugu mudnaa ee ugu waaweynaa ee dhaqanka Soomaalida ugu horreeyey kuma jiraan. Cabdillaahi Qarshe kuma jiro. Ninkii ka horreeyey Maxamed Siciid Cali, Maxamed Siciid Faarax Guroonjira la baxay ee Sooma Barkhad Cabdisilimo, maxaa dhahay Barkhad Cas, Barkhad Cas waa laga horreeyey. In Cabdi Shube, Cabdilaahi Cabdi Shube ninka la yidhaahdo ee af Soomaaliga bayse, Cabdi Iidaan Faarax ninkii ugu sitay ee bahalaaba ahaa moogtay, maxaa idhahday lama dhammayn karo. Xuseenow Faarax ninkii riwaayad la sameeyaba oo masrax timaadaba ugu horreeyey. Rag badan baa ayaa jira oo caynkaasa. Waxaan odhan lahaa hooyadii dhaqanka inan kasta joogta ugu horeysay ha Shamis Abakar Ismaaciil Guduudo oo ku dhimatay iyadoo sidaa Ilaahay u caabudaysa 19 sannadood sariirta saarayd oo sidaa u caabudayso, inan la midoo la dhaqan haynaana jirin. Khadiijo Cabdilaahi Dalays, dadkii ma garanaysaa dee taariikhda lahaa ee waxaan odhan lahaa cami intaad sidaa usii dadaashayay ku soo daro, ha dhowto liiska, ha dhowto noogu daro 1 2 3 oo dabadeetana sidaa ha noqdee. Kawli wax kala siin mayna, xusuustaa noogu dar yaa ducadana hala raaciye. Teena labaad waan qiiroonayaa anugu markaan arko kuwaasoo kale, waayo wixii iga soo maray haddaan ima ka sheekeeyo hal qof oo keliya gabalka dambe idinka dhacaya. Naga joojiya halka adeeraya. Maca salaama salaama. Ilaah khayr hayna siiyo. Allahuma salli cala.
Waayo, gabagabadii baynu ku jiraa. Wuxuun baan doonayaa inaan hay fadhiisto Maxamed Aadan Dacare. Wuxuun baan doonayaa taladaa wanaagsane ah inaynu dadkii xusuusanno oo aynu kasoo bilowno siday weliba u kala mudnaayeen markay noqoto fan samaynta. Waynu ku tala jirnaa, waynu samaynaynaa, waynu ururinaynaa. Filinkana wuxuu ahaa intii miiskan soo fadhiisatay, intii soo martay Somali Week Festival 10kii sannadood. Marka kuwo kaloo fara badan oo qaarkoodina soo mareenoo filimku ka booday waa tilayna xusuusiyey. Qaar kale oo fara badan oo aan halkan soo marin laakiin 10kii sane u dambeeyey geeriyooday waa tilayna xusuusiyey. Kuwo fara badan oo ka horreeyey 10kaa sano ka hor geeriyooday, saa kuwaad magacaabayso. Marka waa hawl inoo wada taala. Waa taa uu Maxamed sheegaya lahaa, la isu geeyo xoogoo meel ha la isugu ururiyo, taariikhdan ha la reebo. Insha Allah waynu samayn doonaa. Laba arrimood oo yaryar oo keliya ayaa hadhay. Asad baan u yeedhayaa, Sheekh Asad. Xaafaddii baa la joogaaye, waa ducadii baanu wadaynaa. Ma aha keliya inaynu af Carabi ku ducaynay, af Soomaaliya af Carabi waa ku ducaysanaynaa. Marka
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilaahay ha barakeeyo Jaamac, Doctor Jaamac iyo Ayaan iyo dhammaan abaabulayaasha iyo dadkii ka soo qayb galay iyo inta ka soo qayb geli doonta. Waa waajib aniga iyo Maxamed Xirsi iyo xidhiidhkay leeyihin. Waxaa ka mid a waagii hore fanka iyo diinta waa la kala furay, laakiin in laysku soo celiyo ayaa muhima, oo literatureka ama artka waxa loo yaqaano ka Soomaalidu khaasatan tawxiidka iyo diinta iyo inaynu nahay dad ahlu sunnaa waxaan haynba laga soo heli kari maayo. Qof kasta oo ama gabya ama heesa ama sheeke alifa waxaad ka dhex heli karaysaa isagoo Ilaahay caabudaya, oo weliba qofku markuu ama salaad tukado ama soomo ee fardi ahaan Ilaahay u caabudo, cibaadadiisu isagay ku egta oo lama ogo, taariikh ka hadhi mayso. Laakiin qofkan afkumaalka ah ee qalbi kumaalka ah ee maskax kumaalka ah ee murti kumaalka ah, wuxuu Ilaahay wadiica dhigay oo laga helaya markuu soo tufo waxa uu maskaxda ku hayo, wuxuu ictiqaadsanaa diin ahaan, dhaqan ahaan, wuxuu rumaysnaa, dadnimadiisa, deeqda, akhlaaqiyaadkiisa, bulshadu waxay tahay oo dhan baa laga dhexlaa. Waa wax la yaab leh. Lidaalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii kuwa ugu mudani waxay ahaayeen kuwii gebi jiray, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, Kacab ibnu Malik, haddaba yani saas Xasaan ibnu Thaabit, yani gabayadooda ilaa hadda literatureka hadda innaga teenu waa bio Muslim Sunni ah, laakiin jaahiliyadii Carabtu up to now baa gabayadoodii luuqada Carabiga laga bartaa, iyagoo Ilaahay qeyrkii caabudaya baa mararka qaarkood culimmadu ila Qur'aankii baa la doonayaa in la fahmo, Qur'aankana way ka horreysay luuqadoodu, tii baa la ilaaliyey. Maxaad u malaynaysaa ummad muslima oo sunni ah oo wanaagga wanaag u taqaana, xumaantana xumaanta u taqaana, afkeeda yacnii qiimaha uu ku fadhiyo waxa weyan waa wax aada u qaaliya. Lidaalika wadaadka iyo maxaan ku rahdaa gabaygu iyo suugaanteennu waa inay wada fadhiistaan mar walba oo maaragtay lagu dadaalaa. Markay timaaddo qurbahana, qurbaha markay timaadana, carruurteennii waxay u baahan tahay in dee afkii la baro. Sida loogu gudbin karaana waa wixii qoran iyo wixii la yidhi gabaya. Suurtagal maaha si kaloo loogu gudbin karaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax walibana waxay ka unkantaa diintu waa niyadda. Rasuulku wuxu uhi: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa." Saddexda qof ee adduunka naarta loogu hurinayo waxaa ka mid ah nin caalima oo cilmiga yacnihii diinta iyo waxyigii Ilaahay uu keenay meel sarreeye ka gaadhay baa Ilaahay la hor keenaya. Markaasaa la odhanaya: "Maxaad soo samaysay?" Suu odhanaya: "Ilaahow, ma jiro diintaadii dariiq ka mida oo aanan ku camal falin ama dadka gaadhsiin."
Markaasaa Ilaahay ila wuu ka xogogaalsan yahay. Masalonaya kadabta, been baad sheegtay, waad samaysay, diintiina waad faafisay, laakiin waxaad u faafisay liyuqaalu lak waa caalim in lagu yidhaahdo. Marka Ilaahay maadaama aanad u soo celin cilmigii ee adigu aad tasaruf la timi, waa wejigaa lagaga dhufanaya. Uma durixa fi naar, naartaa lagu shalwinaya. Mid kalea la keenayaayo dhiiggiisiiba shubay. Maxaad soo samaysay? Wuxuu odhanayaa, Ilaahow, kamaan tegin diintaada inaan soo difaaco oo dhiiggaygii iyo naftaydiiba aan u fidayo. Ilahay wuxuu odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay. Ilahay wuu ku xoogaalsan yahay, wuu dhintay, waa run, waa dagaalantay, laakiin waxaad u soo dagaalantay liyuqaal lak in lagu idhaahdo waa mujaahid, geesi, shujaac. Waqad qiila lak, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar, naarta lagu shalwinaya. Macnaha waxaan ka hadlayaa inaan diinta la kala xigin ee camalka iyo Ilaahay waafajintiisa la kala xigo iyo cidduu Ilahay waafajiyo. Ka saddexaadna isna waa nin taajira, maalqabeena. Masalonaya, maxaa soo samaysay? Wuxuu odhanayaa, ma jiro meel Ilaahay diintiisa lagu kor yeelayo ilaa waan bixiyey. Masalonaya, been baad sheegtay, waad bixisay xoolihii, laakiin in lagu yidhaahdo ninkani waa deeqsi baad soo bixisay, Ilaahay dartii baad bixin, waana lagu yidhi camalkaagii aakhiraad soo dhamay, adduunkii baad soo dhamaysay. Marka waxaan leenahay, haddaynu nahay dadka muslimiinta, shaqooyinkanaynu bulshada Soomaaliyeed ee burburtay hayno, ama mid af Soomaali, ama mid diineed, ama mid dhaqan, ama mid dhaqaale, ama mid xawaaladeed, dadka Soomaalidu waa dad qurbaha yimi, waa dad dadaalaya, laakiin horta niyadda aynu wanaajino oo waxaynu qabanayno Ilaahay dartii aynu qabanno. Wixii Ilaahay dartii aad u qabataa weligood kaa habaabi maayaan. Iyagana waxaan leenahay dadkaa maanta geeriyooday ee halkaa inooga wada muuqda ee macallimiintii afka ah, luuqadaynu maanta diinteenna iyo Ilaahay ku caabudayno, dadkii maaragtay aasaaska u ahaa, macallimiinta u ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaanu weydiinayna inuu naxariisto, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay naxariistiisa janno dhammaantood ha siiyo, inta dhimatay Allah ha siiyo, inta noolla Allah ha siiyo, inana Ilaahay inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay quluubtooda ha isu keeno, Ilaahay quluubtooda ha isu keeno, Ilaahay jidhkooda mooyaane Ilaahay qalbigooda Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay qalbigooda ha isu keeno. Jidhkeenna maxaan u leeyahay? Dee adduunka o dhan baynu ku tarannay oo suurtagal maaha. Adeeg mid baa oday baa wuxuu ihi maaragtay, Islaam baa waxay tihi, Ilaahu adduunka o dhan soo hanuuni. Oday baa wuxuu idhi, naa duca axmeda ka daa buuhi Ilaahay maaragtay.
Laakiin waxaan doonayaa inaan laba qolo u yeedho. Walaasha Hibo Maxamed inay ii timaado. Inoo sababtan ugu yeedhaa waxa weeyaan, halkan waxaan dhowr jeer lagu celcelinayay kolley magacayga iyo ayaan iyo tiimka qabanqaabiyaasha iyo waa lasoo magacaabay, laakiin festivalkan waxaa gacanta ku haya, Ilaahay khayr ha siiyo, ciidan cusub. Xooggoodi iyo energygoodi iyo kartida ku jirtaana taa isu keentay qiimaha le ay tahay. Kuway tahay inaynu u mahadnaqnaa waa iyaga, kuway tahay inaynu xasuusanaa waa iyaga, kuway tahay inaynu garab taagnaana si ay u noqdaan waxani wax inoo hirgelaya waa iyaga. Waxaan doonayaa Hana iyo Hodan inaan u yeedho. Iyagoo magaceena intayna halkan fadhida ku hadlaya, inta soo qaban qaabisay, inta halkan joogta, waxay doonayaan inay toos ugu dhiibaan hadiyad ay leedahay Hibo Nuura.
Idinka Jaamic iyo kala wareegi doono marka dambe, hadda weli waa dhalinyare. Idinkay hawshu idinku soo socotaa, kawaad ka tababarateen, kana sii tababarta Ilaahay idinkiisa. Markaa duca waa la dhameeyey, ee suugaan waa la dhameeyey. Hal tix oo aniga qalbigayga si gaar ah u ruxday markii xitaa aan qalinkii warqadda qaatay ayaan ku khatimaya. Dhalintii dhulkaygaay, dhaawac baa jira dhexdeenna dhibiibiyey oo in la dhayo u baahan. Haddaan dhab ugu fiirsanno adduunyada dhammaanteed, dadka nolosha dhuxee raaxada ku dhaata horumarkay dhitaysteen dhaqsaba siday ku gaadheen, dhaqamadoodii gaboobay qodobkay dhaliilaan bay dhaqso uga tiraanoy Mid u dhaama qaataan. Innaguna dhigeed baynu naho, Aadan bayna wada dhalay. Weliba waxaynu dheerahay diinteennu ma soo dhoweyso dhuhdhuhda iyo beentee, runta aan ku dhaqanno. Haddaan hoos u dhaadhaco, laba dhaba isku jecel oo dhalashada Soomaaliya diintuna dhaqan u tahay, dhabana aan isdheerayn, dadka dhaliil u yeelay yidhaa isuma dhigantaan, waa ina dhammaanteen dhanka wada marayo dhalanteedka beentaa bulshadeennu dhaafta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si ka qurux badan kumaynaan soo xidhi kareen. Ahana Hodan, tiimkoo dhan aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waanu dareensanahay sidaa quruxda badan maynaan wada joognayn haddaan idinku habeeno badan aan idin soo jeedin. Ilaahay khayr idin siiyo. Wax qurux badan baa inoo dhacay. Barnaamijkeeni halkaasuu ku dhammaystiran yahay. Waa inoo iyo habeen dambe. Barnaamijku wuu iga fog yahay, laakiin buuggii baa haysataan. Bugaagta halkan yaalaana idinkeeda sugaya fadhida. Allah ha ku barakeeyo.